Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena kooban qodobada aan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalka Daacish iyo ciidamada Puntland, geesiyaasha ee Puntland, isbeddelka siyaasadda adduunka iyo waxa weye maxaa kala gudboon dadka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, salaadiinta Hargeysa tegey, qadiyadda Ceerigaabo iyo shirka Badhan. Intaa ayaynu isdul taagi doonaa. Sii gudbiya marka ay maarata fariintan idin soo gaadho, naguna nalana naguna xidhnow. Haddaan ugu horeyno ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland, waxa weye dagaalka ay kula jiraan argagixisada Daacish oo ay guulo wax ku oola ay maarata ka gaadheen. Waxaan leenahay argagixisadu waxa ay door biday oo ay taalkeedu noqday miino ay meelo ku aasaan. Maantana waxa weye ciidamo geesiyaala ayaa waxa weye maxaa ku dhaha qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, oo uu maxaa ku dhahday ka mid yahay Generaal Xanaano oo dhaawaca. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, saraakiisha dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Ciidamada iyo waxa weeye maamulka dowladda iyo shacabka Puntlandna Ilaahay ha guuleeyo geesiyaasha ah. Runtii maalin walba waxaan arkaynaa inay waxa weeye maxaa ku dhahda meelo cusub ay tegayaan oo saldhigyo waaweyn ay la wareegayaan, oo weliba dhulka oo dhul adaga oo waxa weeye buuraley ah godad ay gelayaan oo godad ay ka saarayaan, halis badan oo khatar badan ay maalin walba u daadanayaan ciidamadaas oo ay ka saarayaan. Waxaan leenahay guulaysta geesiyaal, guulaysta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waad guulaysateene guusha ha idiin dhammaystiro. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay hala taageero ciidamada waxa weye maxaa ku dhahday maarata geesiyaasha ah iyo maxaa ku dhahday maamulka Puntlandba ama dowladda Puntlandba, madax iyo shacabba, guulaysta baan idin leenahay. Qodobkeena labaad waxa weeye maxaa ku dhahday qadiyadda Ceerigaabo iyo shirka Badhan ka qabsoomi doona ee uu iclaamiyey Suldaan Siciid. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa shirkaasi inuu noqdo shir najaxa oo waxa weye maxaa ku dhahday reer Ceerigaabo xaaladeeda meel maaragtay sumad wanaagsan u sameeya. Waxa weeye runtii dadka qaarkood waxay leeyihiin shirarka faraha badan waxaa ka wanaagsanaa tallaabooyin waxa weeye maxaa ku dhahda runtii ciidan in la qaado oo degdeg ah. Sababtuna waxa weeye dad baa soo barakacay, dad baa waxa weeye maxaa ku dhahday bannaan maxaa ku dhahda bannaana hoganaya oo qorraxdu ay ku dhacaysaa oo dhaxantu ay ku dhacaysaa oo biyo la'aani ay haysaa oo baadla'aani ay haysaa. Dadka markaa shirarka maaragtay isdaba joogga ahi waxa weeye maxaa ku dhahda runtii wuxuu ku yahay waxa weeye maxaa ku dhahda culays buu ku yahay, dil buuna ku yahay. Laakiin waxaan rajaynayaa shirkan inuu noqdo kii soo gebagabayn lahaa insha Allah bismillaahi kariim, tallaabooyin wax ku oolana waxa weeye ay ka soo bixi lahaayeen ama qodobo wax ku oolana ay ka soo baxaan oo loogu hiiliyo dadkaas waxa weeye maxaa ku dhahday innocenta waxa weye dhulkoodii laga soo barakiciyey. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka halkaa isugu tegayana waxaan leenahay xil baa idin saaran, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxa weeye maxaa ku dhahdayey allahuma sal salaadiinta Hargeysa tegey waxa weye shalayto ka hadlay waxa weye maxaa ku dhahdayey miidiyaha, xoogaa laga yaabo guux inuu ka dhashay waxa weye sidii ay waxa weye maxaa ku dhahday dhaqanka qaarkii ay u hadleen, sida garaad maxaa ku dhahday Wiilwaal oo kale, Garaad Kulmiye oo kale. Waxaan leenahay arrintaas waxa weeye waa ha la sugo. Runtii waxa weeye dhaqanka wax walba waa lagula sii ballamay, si walba loola hadal, dowladdu la hadashay SSC Khaatumo, dhaqanka waxa weeye way la hadleen, way og yihiin rabitaanka dadka reer SSC. Sida ay sheegaanna xoogaa farxad baa jirtay oo filanwaa baa jiray oo sidii ay islahaayeen si ka duwan baad maaragtay runtii ay la kulmeen arrintaasi. Markaa waxa weeye maxaa ku dhahda baa farax gelisay. Waa laga yaabaa markaa nin habaridhisho halma seegi waaye inay halala dhaafeen.
Taana waxaa caddayn doona insha Allah marka ay soo noqdaan qodobada waxa weeye loo soo dhiibo ayaa caddayn doonta. Marka waxaan leeyahay dhaqanka hala sugo, maaragtay canjarafaynta iyo maxaa ku aflagaadadana ha laga daayo insha Allah bismillahi kariim. Dadka reer SSC-na waa inay isku duubnaadaan waxa weeye, waayo inta ay isku duuban yihiin cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, cid mawaaqiftooda ay leexin kartaa ama la leexan kartaana ma jirto. Ama kuwa dhaqanka ay hadda jooga ha noqoto, ama kuwa dhaqan kale oo waxa weeye iyaga ka tirsan oo deegaamadooda ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, dadku inta ay ismidaysan yihiin oo ay mowqifkooda ay isku raacsan yihiin oo ay ilaashanayaan mabaadi'dooda, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Taa ayaa inoo ballana, guulaysta baan idin leeyahay. Waxaynoo aynu gelaynaa qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeena oo ah isbeddelka siyaasadda adduunka imaatinkii Trump, Donald Trump ka bacdi waxaa isbedelay siyaasadda caalamka oo dhan. Waxaa la magaranaysa uu joojiyey waxyaabihii la odhan jiray macaawinada ee la siin jiray waddamada saboolka ah iyo waxa weeye dad dowladaha waddamada soo koraya. Waxaa la joojiyey dadkii qaxootiga ahaa ee dhulka waxa weeye u haajiri jiray. Maxaa marka dadka Soomaaliyeed waxa weye maxaa kaga aadan baynu isweydiinaynaa, oo ah dadyowga ugu baahi badan mucaawinadaas, ama waxa weeye in badan oo ka midina ay quudaraynaysay inay waddanka ay u maaragtay haajirto, ay u dhoofto. Waxaan leenahay in Allaha maca saabiriin. Waxa weeye maxaa ku dhaha bahashu dhinac kale jirtaa. Hala maaragtay fekerka iyo giraantaba ha la bedelo, ha loo bedelo inaan dalkeenna badbaadsanno, inaan diinteenna badbaadsanno, inaan sharafkeenna badbaadsanno, inaan daalimiinta dalkeenna ka qabanno. Sidaad ogtihiin waxa aynu haysanaa dalka adduunka ugu qanisan ee ugu cimilada wanaagsan ee ugu istiraatiijisan. Dad markaa waxa weeye qaxooti maaragtay Ilaahay inama badin, in laynoo kaalmeeyo oo bini aadan inoo kaalmeeyana lama badin, Ilaahay inama badin. Laakiin waxa ina baday niman siyaasiyiin la yidhaahdo iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ina baday oo isxambaarsan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa magaranaysa dhallinyarada Soomaaliyeed gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaanba inay u kacaan sidii ay u badbaadsan lahaayeen dalkooda, sidii ay waxa weye u difaacan lahayen sharafkooda. Waayo sidaa marka aynu xagga difaaca dalka aynu ka eegno, waxaad maqasheen ereyadii ka soo baxay Donald Trump inuu doonayey waddamo cusub iyo magaranaysaa dhul cusub inuu qabsado dowladaha. Taasi waxay fariin u diraysaa dowladaha deriska aynu nahay ee Kenya iyo Etoobiya, oo runtii dee inaga itaal roon maanta. Sababta ay inaga itaal roon yihiinna waa dadka Soomaaliyeed oo kala qaybsan. Saa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay kacdoon ay dhigaan, meel kasta ay ka kacaan, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay u kacaan siday dalkooda u badbaadsan lahaayeen, oo daalimiinta ay isaga qaban lahaayeen, oo gacanta ay ugu soo celin lahaayeen, gacantooda ay ugu soo celin lahaayeen dalkooda, masiirkoodana ay uga tashan lahaayeen. Ma garanaysaa ayna u diyaar garoobaan inay iyagu macaaweeyaal bixiyaan, bixiyaal noqdaan, inay dhulkooda beertaan, inay badahooda ka kalluumaystaan, inay macaadintooda la soo baxaan, inay xoolahooda dhaqdaan. Taa ayaynu faraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaan, ma gobol kastoo ay joogaan, degmo kasta aynu joogaan. Waxaan leeyahay dhallinyaro Soomaaliyay kaca, kor qaada calankoo Soomaaliyay kaca, kufkaa wuu carraabee Soomaaliyay kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliyay kaca. Ilaahayna hayna waafajiyo baan leenahay. Barnaamijkanna waan sii wadi doonaa insha Allah, ee ha lagu xidhnaado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.